Applicationka Waafi oo markasta ka fikira qaabab cusub oo markaa uu u fududeyn karo nolosha bulshada ayaa maantana kuu keenay farsamo kale oo cajiib ah. Applicationkaaga Waafi waxaa lagugu soo daray feature cusub oo la yidhahdo hagbad, kaasoo markaa kuu ogolaanaya in aad abuurto ama aad ka qayb gasho hagbad ama ayuuto, adigoo markaa kaga maarmaya sidii qadiimiga ahayd ee hagbadda loo geli jiray. Adeegan waa automatic, marka isaga ayaana qaban doona markaa shaqadii uu qaban jiray hagbad uruuriyuhu. Haddaba adeegan wuxuu leeyahay laba feature oo cajiib ah. Kow, in aad isticmaasho nooca la yidhahdo self saving account, oo ah markaa naftaada inaad adigu hagbad la gasho naftaada oo lacag aad ku urursato, iyo sidoo kale qayb la yidhahdo community account oo markaa kuu ogolaanaya markaa in adiga iyo dhowr qofood oo kale ah hagbadooda gashaan. Hadda muuqaalka waxaan doonaya inaan kugu sharxo qaabka aad u isticmaali karta adeegan cajiibka ah. Soo dhawaadaan isla eegno. Marka ugu horeysa, soo furo applicationkaaga Waafi, kadibna waxaad tagtaa qaybta lacagaha ee money. Kadib marka halkaan timaado, waxaa sii furi doonta halkay ku qoran tahay hagbad. Halkaan markaa timaado, marka ugu horeysa waxaa lagaa doonaya marka waxa la dhaho wallet verification. Si markaa walletkaaga u xaqiijiso, keliya waxaad tickta saari doontaa halkaan ay ku qoran tahay "I agree". Kabacdi markaa verify wallet baa taaban doontaa. Kadibna markaa applicationka wuxuu ku weydiin doonaa in aad geliso Waafi PIN-kaaga. Kabacdina markaa submit baa dhihi doontaa. Kadibna markaa applicationku wuxuu ku sheegi doonaa in lagu guuleystay in lagu verify gareeyo walletkaaga. Kadib markaad ku guulaysato inaad walletkaaga verify garayso, waxaad imaan doontaa shaashadan. Halkan hoose waxaad ku arki doontaa meel ay ku qoran tahay start new circle. Waxaad taaban doontaa meesha ku qoran tahay create. Kabacdina markaa applicationku wuxuu ku keeni doonaa screenkan. Marka halkan timaado, si aad circle cusub ama group cusub ama hagbad cusub aa u abuurto, kow, waxaa lagaa doonaya magacna u bixiso, sidoo kalena markaa faahfaahinta hagbadana marka aad ku qorto halkan descriptionka. Kadib waxay imaan doontaa qaybtan labaad ee la yihahdo group type. So group typeku laba uu kala qaybsamaya. Kow, mid waxaa la yihahda self saving circle, waxaana loogu talagala markaa qofka doonaya inuu naftiisa hagbad la galo. Lacagtan marka adiga unbaa lagaa soo goonayaa oo lagu ururinayaa. Hadhow markaa waqtigii aad ugu talagashay markay gaartana, adigaa lagu soo diri doonaa. Taasi waa groupka self saving circle-ka. Sidoo kale qayb waxaa jirta in la yihahdo family and friends. Tan waxay kuu ogolaanaysaa markaa adiga iyo dhowr qofood oo kaleo familykaaga, asxaabtaada ka mid ah, in aad hagbad wada gashaan oo lacagta markaa aad urursataan. Tusaalaha koowaad, waxaan isla eegi doonaa qaabka aad u samaysan kartid self saving circle-ka ama hagbadda aad naftaada la galayso. Marka ugu horeysa waxaa lagu weydiin doonaa duration. So durationku wuxuu noqon doonaa hagbadan mase maalinlaha aad u geli doontaa oo lacagta maalin kasta maad bixinaysaa, mase monthly baa u gelaysaa oo markaa bilbil baa lagaaga qaadaya? Tusaalaha imika ni days baan dooranaya. Kadib marka waxaa lagu weydiin doonaa inta maalmood ee hagbadani socon doonto. Tusaalahaan waxaan dhihi doonaa marka 10 maalmood. Sidoo kale waxaa lagu weydiin doonaa currency-ga ama lacagta nooca ee tahay. Dollar baan dhihi doonaa aniga. Kabacdi marka waxaa lagu weydiin doonaa amountiga markaa lagaa doonaya maalin walba inaad bixiso. $1 baan dhihi doonaa just tusaalahan. Kabacdi marka waxaa lagu weydiin doonaa collection period, qaabka lacagta lagaaga ururin doono. Marka tan waxaan dhihi doonaa daily. Kabacdi marka waxaan dhihi doonaa create group. Kadib sidaad arkaystaan, hagbadii waa lainoo sameeyey. Waatana magaca hagbadda ku qoran, just tusaalahana ku qortay. Waxaan arki doontaa marka in $1 ay tahay maalin kasta in laga ururiyo si marka hagbadda u dhammaystirmato. Sidoo kale haddii aad doonaysa inaad abuurto hagbad community based ah oo markaa dhowr qofood ka kooban, waxaad dhihi kartaa create group. Kabacdina marka halkan waxaad gelin doontaa magaca groupka iyo descriptionkiisa. Kadibna marka applicationka wuxuu ku weydiin doonaa in adigu aad ku jirto hagbadan. So markaa waa inaa kan kuu furnaadaa si adiguna aad qayb uga noqoto. Kabacdi waxaa lagu weydiin doonaa durationka, ma maalma mase waa bilo? So month baa dhihi doonaa kan. Halkan waxaa lagu weydiin doonaa markaa inta bilood ee markaa hagbadan aad doonaysa inay socoto. Tusaalahaan 3 bilood baan dhihi doonaa. Kabacdi waxaa lagu weydiin doonaa currency-ga, kan USD dheh. Xaggaa marka waxaa lagu weydiin doonaa bil kasta qofka inta laga goonayo. Tusaalahaan imika $100 baan dhehnaa bishin qofka laga gooyo. Sidoo kale xaggan waxaa laga doonaya inaad geliso circle memberska, oo marka inta qofood ee hagbadan ka qayb qaadanayso. Saddex qof baan dhahayaa. Markastana iska hubi circle memberska iyo inta bilood ee hagbadaada soconayso inay markaas la ekaadaan, si markaas circleka usoo gabagaboobo. Sidoo kale waxaa laga doonaya marka collection period, oo ah markaa xilligaa lasoo ururin doono lacagta. Waxaan dhihi doonaa monthly oo bilo ah. Payout period, oo markaa xilliga lacagtan la bixin doono, ayadana waxaan dhihi doonaa monthly oo bilbil baa loo bixinaya. Xaggan payout orderkan isaga waxaad dooran doontaa sida loo kala horeyn doono. Marka xaggan waxaan dhihi doonaa set by admin, haddii qofka maamulka hagbadan sameynayo hadda aniga ah, isaga markaa dadka uu kala horeysiinaya. Markaa doorashada aniga iskale. Sidoo kale random baa laga dhigi karaa, oo markaa haddii random laga dhigo, si automatic applicationka isagaa markaa qof qof u dooran doona. Marka haddii laisku qabqabsado kale, randomka la dooran karaa, si markaa hagbadda qofkii nasiibkiisa yeesha random markaa loo doorto. Hadda random baani dooran doonaa. Kabacdi markaa waxaan dhihi doonaa create group. Kadib markaa applicationka hadda wuxuu ii sheegi doonaa in lagu guuleystay in la ii abuuro hagbadan cusub oo markaa in progress ay tahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaa laga doonaya markaa in dadkii kaala qayb qaadan lahaa hagbadan aad kusoo invite garayso. Si aad ugu soo invite garayso, Waxaad tegi doontaa hagbadda detailskeeda. Kabacdi marka waxaad taaban doontaa halkana ku qoran tahay invite members. Kadibna marka applicationku wuxuu ku weydiin doonaa in aad geliso nambarada dadka marka aad doonaysa in hagbaddan kaala qayb qaataan. Kadibna marka wuxuu iisoo qabanayaa nambarkayga kale. Waxaan dhihi doonaa markaa send invitation. Kadibna markaa nambarkayga waxaa loo diri doonaa invitation ama martiqaad si markaa uu uga qayb qaato hagbaddan cusub. Haddeertaan waxaan furay akoonkayga kale. Waxaa iisoo dhacday markaa fariintan hagbadda iisoo dirtay oo ii sheegaysa markaa in laygu soo casuumay in hagbadda aan ka qayb qaato. Si aan uga qayb qaato, waxaan tegi doonaa qaybta money, kadibna hagbad baan geli doonaa. Kabacdina markaa xaggan hoosaan usii jiidi doonaa, waxaan tegi doonaa qaybta invitations. Kadib markaa xaggan waxaan ku arki doonaa in invitation cusub ii soo dhacay. Haddii aan doonaya inaan ka qayb qaato, accept baan dhahaya. Haddii aanan rabin, markaa decline baan dhihi doonaa. Iminkaan waxaan doonaya inaan ka qayb qaato, waxaan dhihi doonaa accept. Kabacdi markaa applicationka wuxuu dhihi doonaa markaa ma hubtaa? Accept baan dhihi doonaa. Kadibna markaa applicationka wuxuu ii sheegi doonaa in lagu guuleysteen markaan aqbalo invitationka. Haddii haddeertaan groupska aan tago, waxaan arki doonaa markaa in aan ka mid ahay groupka aan hadda aqbalay hagbadiisa. Marka qaabkay u shaqayn doonto waxaa weeye, haddii aad aqbasho invitationka, waxaa si automatic lagaga goyn doonaa lacagta, haddii ay tahay maalinle ama bille, marka la gaaro xilliga lacag ururinta. Kadib marka haddii ay gaarto xilligii aad adigu qaadan lahayd hagbadana, automatically waxaa kuusoo diri doonaa applicationka lacagtii hagbadda intay kuu noqotay. Waxaa jira muuqaalkan wax badan ka faa'iidaysatay. Haddii aad doonaysid inaad xog intaa ka badan ka hesho, waxaa si toos ah ula xiriiri kartaa xafiiska daryeelka macaamiisha, adigoo markaa tegi doona halkan sare calaamad su-aalka ku qoran tahay. Kadibna markaa dooran doona qaabka aad doonaysid inaad ula xiriiro xafiiska daryeelka macaamiisha. Ama call ahaan baad ku wici kartaa, waad la hadli kartaa, ama sidoo kale haddii aad rabtid live chat baa la geli kartaa, adigoo gelinaya markaa magacaaga, emailkaaga iyo telephone numberkaaga. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.